Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Waxaynu ku guda jirnay duruusteennii kitaabka Ajrumiyada, matniga Ajrumiyada aynu ku akriyeynay. Waxaynu maanta ka bilaabeynaa oo musanifku yihi: baabu lmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu. Wuxuu baabu yahay buu yihi almafcuuli, mafcuulkii, aladii mafcuulkaasoo lam yusama aan la magacaabin, faaciluhu faacilkiisi aan la magacaabin. Waa waxa loo yaqaano annaa'ibu can ilfaacil. Waxaynu ku guda jirnay marfuucaadkii. Marfuucaadka wuxuu ka soo waramay baabkii baabulfaacil la odhanayay koowaad. Wuxuu imika gudagalay marfuucaadka kii labaad oo ah mafcuulka aan la sheegin, faacilkiisa aan la sheegin, ama waxa loo yaqaano annaa'ibu can ilfaacil, kii wakiilka ka ahaa faacilka, wakiilka ka ahaa. Asalka kalaamka waa in la sheego oo uu madkuur ku yahay dhexdiisa faacilku, waa in la sheego. Asalka sidaasaa kalaamka asal u ah, in faacilka la sheego, oo ficil marka la sheego ciddii ficilkaa samaysay oo faacilka ah la raaciyo. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacday in faacilkii la gooyo, booskiisina la keeno shay kale la keeno. Cidda ugu badan ee la keenaana waa mafcuulu bihiga ayaa ugu badanoo meesha la keenaa. Mafcuulu bihiguna waa shayga saynu arki doonna saddexaad ee hadalka soo raaca ee faacilka ka dambeeya. Tusaalehaan waxaan nidhi: daraba Zaydun Camran. Daraba waxa garaacay, daraba wuxuu garaacay Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdaa, Camran, ninka Camar la yidhaahda buu garaacay. Hadalka iminka halkaa inoo yaalla waxa weeyaan ficil iyo ciddii samaysay oo Zayd ah oo faacilkiya, iyo ciddii ficilka lagu sameeyo mafcuulu bihi la yidhaahdo oo Camran ah. Daraba Zaydun Camran. Mararka qaarkood waxaa dhacday in markaa meesha la gooyo Camar, muxuu ahaa, faacilkii sameeyey arrintan in la gooye ficilka sameeyey. Haddii aynu hadalkeenna iminka faacilka ka jarno, waxay noo soo hadhaysa daraba iyo Camran baa inoo soo hadhaysa haddaynu meesha Zayd ka dhex saarno. Markaynu sidaa uga dhex saarno, waxaynu u baahanaynaa dee faacil baynu u baahanaynaa, oo ciddii darbigan iyo garaacitaan ka samaysay waa in la sheego. Markaa waxaa la sameeyaa meeshiisii wax kalaa la keenaa si loo caddeeyo inuu meesha ka go-an yahay, faacilkii uu meesha ka go-an yahay, oo Camrgaas abaa lasoo qaadaa tusaale ahaan oo markaasi halkeedii la keenaa. Daraba Camrun bay noqonaysaa marka haddii halkeedii la keeno. Dee daraba Camrun haddaynu idhaahno, faacil caadiya la moodaya. Isbeddel waxa lagu sameeyaa ficilka ayaa isbeddel lagu sameeyaayo, duma awaluhu kusira maa qabla aakhirihi, suu inoo sheegi doono. Si loo dareemay in faacilkii meesha ka go-ayo, waxaa la odhanayaa duriba, waxaa la garaacay, Camrun, Camar baa la garaacay. Meesha ciddii garaacday dee miyay joogtaa? Kuma xusna meesha. Laakiin waxaynu odhanaynaa faacilkii ma yaalle, naa'ibu faacil baa yaala, kii wakiilka ka ahaa faacilka Camrun kan la garaacay laftarkiisa. Dee asalkiisu waa kii la garaacay oo mafcuul buu ah, oo ka ficilku ku duldhaco waa mafcuul, mafcuul buu asalkiisu ahaa. Laakiin iminka wuxuu sidan ku noqday waxa weeye wuxuu wakiil ka noqday faacilkii ayuu wakiil ka noqday. Marka ujeedooyin baana dee loo xadfaa, insha Allahu tacaala meelaheeda inoogu iman doontaa. Mar kastoo faacilka la xadfana, ismiga meesha la keenay ee mafcuulka markii hore asalkiisu ahaa ayaa waxaa laga dhigaa axkaamtii faacilka la siiya. Marka baabkan raxmatullahi caleyh, horta suurayntu waa taas, naayib faacilka suurayntiisu waa kaasi. Baabkan raxmatullahi caleyhi wuxuu kaga warrami doonaa marka saddex mas'alo ayuu ku sheegi doonaa. Kow, horta waa maxay naa'ib alfaacil ama almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, tacriifkiisa inuu sheego. Arrinta labaad uu sheegi doonaa waxa weeyaan altagyiir alxaasil fi lficl, inuu sheego isbeddelka ku imanaya ficilkii markaa faacilkiisii meesha laga saaro ee wax kale booskii faacilka lasoo geliyo, isbeddelka ku imanaya. Arrinta saddexaad uu sheegi doonaa waxa weeyaan aqsaamu naa'ib alfaacil, inuu sheego naa'ibu faacilka qaybihiisa inuu sheego. Wuxuu ihi masaladii koowaad buu ku horeeyo ah tacriifka naa'ibulfaacilka. Wuxuu ihi: wahuwa naa'ibu faacilku ama almafcuul aladi lam yusama faaciluhu. Labada magacba isagaa la idhaha, laakiin waxaa fiican in annaa'ibu can ilfaacil la idhaha. Sababta ku fiicantayna insha Allah kitaabka dambe ayaynu ku arki doonaa. Wuxuu ihi: wahuwa mafcuul aladi lam yusama faaciluhu huwa waxa weeye alismu, ismigii weeye, ismigii almarfuucu la rafcinayay, alladii ismigaasoo lam yudkar aan la sheegin, macahu la jirkiisa, faaciluhu faacilkiisi baa la sheegin. Wuxuu uhi waxa aynu odhanaynaa waa naa'ibu faacil ama waa almafcuulu aladi lam yusama faaciluhu. Waxaynu odhanaynaa wixii saddex shay laga helo. Kow, kelmaddani waa inay ismi tahay. Meesha waxaa ku baxaya wixii ficil ahaa iyo xaraf ayaa meesha ku baxaya. Ismi waa inay tahay. Wuxuu ihi ismi kasta lama rabe. Arrinka labaad, ismi marfuuca waa inuu yahay, ismi marfuuca waa inuu yahay. Meesha waxaa ku baxaya ismigii mansuubka ahaa iyo ismigii.
Makhfuudka ah. Waa inuu yahay ismigaasi alladii ka saddexaad, arrinka saddexaad, alladii lam yudkar macahu faaciluh, oo ismi aan la sheegin faacilkiisi waa inuu yahay. Meesha faacilki waa inuu ka maqan yahay. Ismigan marfuuc ee meesha yaalla faacilkiisi waa inaanu oolin. Tusaalaha imika u fiirso, waxaan idhi duriba zaydun, duriba waa la garaacay, zaydun ninka Zayd la idhaha. Zaydun horta waxaan odhanaynaa waa ismi, soo maa? Waana marfuuc oo waa rafcisan yahay. Dee zaydun calaamad damaha adiga arkay, waa rafcisan yahay, waa marfuuc. Waay, faacilkiisina meesha ma yaalla. Dee duriba waa la garaacay zaydun, Zayd cidda garaacday meesha may taalla oo faacilkii de ilaan cidda ficilka samaysay baa faacil la odhan jiray, sooma? Faacilkii meesha ma yaalo. Sidaasi ayaa waxa uu aynu ku odhanaynaa waa annaa'ibu can ilfaacil. Marka asalku waa inaga nidhi waa faacilkii oo ayaa meesha laga jarayaa, markaasaa shay kale, mafcuulkii oo kale, meeshiisii la keenaya, axkaamtii faacilkana uu qaadanaya. Waa inaga nidhi sida asalka ah. Si aanay iskugu ekaanin faacilka iyo naa'ibu faacilku, si aanay iskugu ekaanin ayaa waxaa la sameeyaa isbedel. Waxaa lagu sameeyaa ficilka ayaa isbedel lagu sameeya. Waana masalada labaad ee uu baabka kaga warramaya sheekhu raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yihi markaa fain kaana haddii uu ahaaday alficlu, ficilku haddii uu ahaaday maadiyan mid maadiya, dumma waa la damiyaa awaluhu awalkiisa iyo xarafka ugu horeeya, wakusira waa la kasriyaa maa shayga qabla aakhirihi aakhirkiisa ka ugu dambeeya ka ka horeeya, xarafka yacnihii ugu dambeeya ka ka horeeya. Wain kaana haddii uu ahaado ay alficlu ficilkii haddii uu ahaado mudaarican, mudaaric hadduu ahaadana, dummo waa la damiyaa, waa la godaa awaluhu awalkiisa, oo futixa waa la kordhigaa maa qabla aakhirihi xarafka ugu dambeeya kaka horeeyana waa la kordhigaa. Waayo halkana waa masaladii labaad ayuu kaga warramayaa, waxa weeyaan kayfiyatu altagyiir alxaasil fi lficl, inuu sheego tagyiirka iyo isbedelka ku imanaya ficilka ku imanaya. Haddaynu ficilka waxaan nidhi asalkiisii faacilkii baynu jarnay, soo maha? Haddii faacilka meesha laga jaro oo booskiisii la keeno shay kale la keeno, sida mafcuulin la keeno oo kale tusaale, haddaan isbedel lagu samaynin ficilka, waxaa la moodayaa faacilkiisii rasmiga inuu ficilkan wato. Tusaalahaan haddii asalku ahaa mathalan daraba Muxammadun zaydan, oo Muxamedun intaynu jarno zaydunna meesheedii keeno, daraba zaydun bay noqonaysaa. Daraba uu garaacay zaydun, macnuhu saasuu noqonaya. Dee faacil baa la moodaya, soo ma? Si aan faacil loo moodin ba waxa isbedel lagu sameeyaa ficilka ayaa isbedel lagu sameeya ficilkii. Haddaba dee waxaynu naqaanay ficilku saddex qaybood buu u qaybsami jiray. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin maadi, mudaaric iyo amar. Horta amarka isaga faacilkiisa lama jarjaray, halkaa iska dhig, naayib faacil ma yeeshay isagu. Laakiin waxa soo haraa waa maadi iyo mudaaric. Maadi iyo mudaaric. Maadiga waxaa lagu sameeyaa isbedel ayaa lagu sameeyaa, awalkiisa waa la godaa, xarafka ugu dambeeya ka ka horeeyana waa la hoos dhigaa, waa la kasriya. Daraba ayaynu haysanay, awalka god u haye, xarafka ugu dambeeya waa ba'da, ka ka horeeya waa kii? Waa raada, xarafka dhexe weeye, kasri. Duriba, duriba, darabadii adiga arkaya se isbedel baa lagu sameeyey, siiqadeedii iyo qaabkeedii isbedel baa lagu sameeyey, maxay noqotay? Duriba. Markaasaa oranaysaa duriba zaydu, Zayd baa la garaacay. Haddaad laakiin ku dayn lahayd daraba zaydu, Zayd baa wax garaacay bay noqon lahayd markaa, sooma? Laakiin oo faacil rasmiyu noqon lahaa. Lakin imika waxa la dareemaya faacilka meesha ka go'ayo, kani naa'ibu faacil yahay. Duriba waa la garaacay, zaydu Zayd baa la garaacay, waa naa'ib faacil weeyaan imika. Waayo hadduu mudaaric yahayna awalkiisaa la damiyaa, qabla alaakhirkana waa la fatxiya. Awalka waa la godaa, xarafka ugu dambeeya ka ka horeeyana waa la fatxiya. Tusaale ahaan yadribu inoo soo qaad, yadribu ayuu asalku ah. Haddaynu muqayiru siiqa doonayna inaan ka dhigno, siiqadiisa wax ka bedelno oo naa'ib faacil aynu samayno, waxaan odhanaya yudrabu. Awalku waa xarfu mudaaracada god yu, haye, xarafka ugu dambeeya waa ba'da, ka ka horeeya waa raadee fatx. Yudrabu zaydun, Zayd baa la garaacayaa bay ka dhigantay. Yudrabu, yudrabu, ka haakada yudrabu. Yucrafu lmujrimuun, tusaalayaashuna waa badan yihiin. Qutila alqaraasun waa maadi, waa yucrafu lmujrimuun haakada. Taasina waa takyiirka iyo isbedelka ku imanaya ficilkii ku imanaya, isbedelka alxaasila fi lficl, ficilka ku imanaya. Masalada saddexaad ee uu baabkan kaga warramay waxa weeye aqsaamta uu leeyahy naa'ibu lfaacil, naa'ibu faacilku aqsaamta uu leeyahy. Wuxu uhi wahuwa ismiga naa'ib faacilka calaa qismayni, laba qaybood weeye: dhaahirin mid daahira iyo wa mudmarin mid mudmar ah.
Wadaahiru ka daahirka naxwu qowlika waa odhahdaa tidhaahdo kale duriba zaydu, Zayd baa la garaacay, wayudrabu zaydu, Zayd baa la garaaci doonaa, wa ukrima waa la karaameeyey camrun Camr, wayukramu waa la karaameyn doonaa camrun Camr. Walmudmaru mudmarkuna 12, 12 weeye. Wadaalika tusaale naxwu qowlika sa odhahdaa tidhaahdo kale weeyaan duribtu waa la garaacay, waduribnaa waana la garaacay, waduribta waa lagu garaacay niyahow, waduribti gabadhyahay waa lagu garaacay, waduribtumaa labadiinana laydin garaacay, waduribtum jamiciina raggaa baa laydin garaacay, waduribtunna jamiciina dumarkaa baa laydin garaacay, waduriba waa la garaacay huwa oo kii maqnaa, waduribat waa la garaacay hiya oo tii maqnayd, waduribaa waa la garaacay labadii maqnaa, waduribuu jamcii ragga ahaa ee maqnaana waa la garaacay, waduribna jamcii dumarka ee maqnaa baa la garaacay. Qaybaha naa'ibu faacilku wuxuu ka soo baxayaa oo uu ka muuqanaya waxa weeye qaybihii faacilku uu lahaa. Aslan waxaan nidhi naa'ibu faacilku wuxuu wakiil ka yahay faacilka ayuu wakiil ka yahay. Maadaama uu wakiil ka yahay faacilkii uu wakiil ka yahay, faacilku wuxuu u qaybsami jiray Daahir iyo mudmar. Naa'ibu faacilkana wuxuu ka soo baxayaa oo u qaybsamayaa Daahir iyo mudmar, sidii faacilkuba Daahir iyo mudmar uu ugu qaybsamay. Waay, Daahir waxaa laga wadaa baynu nidhi sidii faacilka aynu hore ugu soo marnay, daahirku waa ismi Daahir oo muuqdo, waa sideedii mucrabaadka lixdii asmaada ahaa, sida ismi mufrad, muthane, jamcu taksiir, jamcu lmu'anatha Saalim, jamcu mudakara Saalim, asmaa lkhamsihi. Kuwaa haddii uu noqdo naa'ibu faacilku waxaa la odhanayaa waa Daahir baa la odhanaya. Haddii uu mudmar noqdana waa damaa'irtii 12-ka ahaa eenu faacilka kusoo marnay ayuunba iyagii waxaa laga dhigayaa naa'ibu faacil laga dhigaya. Waaba intaa gebigeeduba qaybaha halku ka soo baxay. Tusaalaha imika u fiirsa, duriba zaydun, zaydun waa naa'ib faacil baynu odhanayna, waayo dee faacil rasmiya maaha. Waay, waana ismi mufrada, dee ismi daahira baynu odhanayna. Waay, yudrabu zaydun oo iyadii mudaaricun laga dhigay, ukrima camrun waa la mid, yukramu camrun waa la mid. Mudmarkuna dee waa damaa'irtii darabtu halkaad ka odhanayso baad duribtu odhanaysa, anaa la garaacay, ciddii ku garaacday meesha ma taallo, waa naa'ibu faacil ayaynu odhanayna, oo meesha faacilkii baa meesha ka go'an. Waay, dee labada hore saynu 12-ka waa qaybinaynaayo, labada hore waxay tusinayaan mutakalim, cid hadlaysa. Duribtu qofku keligii markuu hadlayo odhanaya, duribnaana waa dee annagaanana garaacay weeyaan, waa markuu jamac afhayeenu yahay. Shanta kalena waxa weeyaan ee kusoo xigaa mukhaatab, cid lala hadlaya. Haddaad hal nin la hadlayso waxaa odhanaysaa duribta, adaa lagu garaacay. Haddaad hal gabadha la hadlayso meesha joogta, duribti baad odhanaysa. Haddaad laba nin ama dumara la hadlayso meesha jooga, duribtuma baad odhanaysa. Haddaad jamac ragga la hadlayso meesha jooga, duribtum baad odhanaysa. Haddaad jamac dumar oo meesha joogo aad la hadlayso, waxaad odhanaysaa duribtunna. Shanta soo hadhayna waa qayb. Haddaad hal nin oo maqan ka warramaysa, waxaad odhanaysaa duriba waa la garaacay ee huwa kii maqnaa, wa duribat waa la garaacay ee hiya tii maqnayd, wa duriba waa la garaacay labadii maqnaa, raggii dumar baa noqon karaan, wa duribuu waa la garaacay labadii jamacii ragga ahaa ee maqnaa, wa duribna waa la garaacay jamacii dumarka ahaa ee maqnaa. Intaasi ayaa saddexdii masale ee baabkan uu sheekhu kaga warramayey uu kaga baxay. Waxaynu intaa raacinaynaa haddaba kayfiyada iyo qaabka loo icraabaya. Tusaalayaasha halkan uu inoogu keenay ayaynu icraabkooga isku dayi doonaa inay icraabi doonaa. Duriba zaydun, duriba waxaa odhanaysaa waa ficlun maadi mugayaru siiqa, waa ficil maadi oo siiqadiisii iyo qaabkiisii la bedelay. Waayo de qaabkii baa isbeddel ku yimi, asalku wuxuu ahaa daraba buu ahaa, daraba ayuu ahaa, laakiin isbeddel baa maanta lagu sameeyey qaabkiisii. Waxaan odhanaa marka waa ficil maadi mugayaru siiqa mabniyun cala alfatx. Xaggii mabninimada iyada la taaban maayo, dee waxba kagama imanayaan. Zaydunna waa naa'ibu faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhir. Yudrabu waxaa odhanaysaa ficlun mudaaricun mugayaru siiqa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhir. Zaydunna waa faacilun marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhir. Kuwan kalena waa lamid, ukrima camrun iyo yukramu camrun. Waay, kuwan damaa'irta haddaynu iyaga qaar ka icraabno, duribtu ayaan qaybta hore ka icraabay. Duribtu, durib waxaad odhanaysaa ficil maadi mugayiru siiqa mabniyun cala sukuuni liitisaalihi damaa'ir rafci almutaxarik. Taadana waxaa odhanaysaa wataau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali rafci naa'ibi faacil. Waay, soo wad ilaa aad ka gaadhayso, waa isku wada mid. Duribtu, duribnaa, duribta, duribti, duribtumaa, duribtum, duribtunna, intaasoo dhan waa isku wada mid. Duriba markaad marayso, duriba waxaad odhanaysaa duriba waa ficilun maadi mugayiru siiqa mabniyun cala alfatx laa maxala lahu min alicraab. Waay, wanaa'ibu faacilihi waxaa odhanaysaa waa damiirun mustatirun taqdiiruhu huwa, ta kalena waa hiya un, duribatna waa hiya. Waay, duribuu yada Iyadana waxay noqonaysaa duribu. Duribu waa ficlu maadi mugayiru siiqa mabniyun cala dami liitisaalihi waaw aljamaca, waaw aljamacati damiiru mutasil mabniyu cala sukuni fi maxali rafci naa'ib alfaacil. Sidaasaa xagga icraabkana loo icraabaya. Tusaalayaal badanna dee Qur-aanka waa ku leeyahy. Qutila alkharaasuun, qutila waa ficil maadi mugayiru siiqa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu. Alkharaasuuna waa naa'ibu faacil marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama lianna waa jamcu mudakar asaalim. Yucrafu almujrimuun, yucrafu waa ficil mudaaric marfuuc, ficil mudaaric mugayiru siiqa marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirih. Almujrimuuna waa naa'ibu faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu waa jamcu mudakar asaalim. Haakada saasa insha Allah inta kalena ay yihiin. Halkaa markaa waxaynu ku dhammaynay baabkaasi. Saddexdaa masalaan uu sheekhu kaga warramay. Masalada koowaad waxay ahayd tacriifu naa'ib alfaacil. Masalada labaadna waxay ahayd inuu sheegay altagyiir alxaasil fi lficli, ficilka isbeddelka ku imanaya marka naa'ib faacil loo samaynayo. Masalada saddexaadna waxay ahayd inuu sheegay aqsaamu naa'ib alfaacil inuu sheegay. Waxaynu iminka u gudagelaynaa baabka baabkaasi ku xigo. Wuxuu ihi baabu lmubtada'i waalkhabar. Wuxuu baabu yahay buu ihi almubtada waalkhabar, mubtadaha iyo khabarka. Waay, waa laba, iyaguna waxay ka mid yihiin asmaadii marfuuca ahayd. Mubtadaha iyo khabarku waa laba ismi oo asmaada marfuuca ka mid ah. Baab keliya wuxuu ugu sheegay sheekhu raxmatullaahi calayhi. Badanka sida qaalibkaabay islaasimsadaan oo israacaan mubtadaha iyo khabarku, oo mubtada la aragyaaba khabar la aragya sida qaalibkaa weeyaan. Marar way dhacdaa inaan la arage sida qaalibkaa. Saasaa markaa hal baab uu labadan ismina iskugu keeno uu u jamciyey raxmatullaahi caleyh. Baabkan sheekhu wuxuu kaga warrami doonaa, masalada koowaad ee uu kaga warrami doonaa waa tacriifu lmubtada. Masalada labaad ee uu kaga warrami doonaana waa tacriifu alkhabar. Masalada saddexaad ee uu kaga warrami doonaana waxa weeyaan aqsaamu lmubtada. Masalada afraad ee uu kaga warrami doonaana waa aqsaamu alkhabar. Afartaa masale ayuu baabkani sheekhu kaga warrami doonaa. Markaad mar walba masaa-isha baabka aad garato, waa in markaad ka baxdo baabkaasi afartaa masale aad dhakada ka haysa. Masalada koowaad waxaan nidhi wuxuu ka warrami doonaa tacriifu lmubtada. Masalada labaad tacriifu alkhabar. Masalada saddexaadna wuxuu kaga warrami doonaa aqsaamu alkhabar, aqsaamu almubtada. Masalada afraadna aqsaamu alkhabar ayuu kaga warrami doonaa. Intaas waa shanta mas'alo ayuu sheekhu raxmatullaahi calayhi uu halkani ku sheegi doonaa. Waay, wuxuu yihi almubtadau mubtaduhu, waa masaladii koowaadee tacriifu lmubtada weeyaan. Almubtadau mubtaduhu huwa waxa weeye alismu, ismigii weey, ismigii almarfuucu la rafcinayey ee alcaari ka madhnaa can ilcawaamili, cawaamishii ka madhnaa, cawaamishii allafdiyati lafdiga loo nisbeeyey ee mansuub ila lafdi ahayd, mid lafdiga iyo dhawaqa loo nisbeeyey. Waay, halka sheekh wuxuu ku bilaabay masaladii koowaad, oo masalada koowaad waxa weeye almubtada, mubtadihi. Mubtada waxa la yidhaha aslan ma ibtadau bihi, wixii wax lagu bilaabaa la yidhaha, shayga wax lagu bilaabo ayaa la yidhaha, gaar ahaan maa yubtadau bihi alkalaam, wixii hadalka lagu bilowdo ayaa la yidhahdaa luuqatan. Istilaaxana musanifkaa sheego wuxuu yihi horta waa ismi. Halkaa maxaa ku baxay? Ficilkii iyo xarafkii. Lama idhaahdo waa mubtada iyaga, lama idhaahdo, waa ismi horta marka koowaad. Waay, mar labaadka waa marfuuc. Waxa meesha ku baxay ismigii mansuubka ahaa iyo ismigii makfuudka ahaa ayaa meesha ku baxay. Arrinta saddexaad waa ismiga marfuuca ee ka maran cawaamisha lafdiga ah, cawaamisha lafdiga ah. Halkaasaa u baahan marka inay yar fahno cawaamil allafdiya maxaa laga wadaa. Alcawaamil allafdiya maxaa laga wadaa? Alcawaamil allafdiya waxaa laga wadaa, alcawaamil horeynu soo marnay baabulicraab markaynu maraynay. Cawaamil waa waxa kelmadda keenaya inay noqoto marfuuc, mansuub, makfuud, majzuum inay noqoto. Tusaale yar baynu soo qaadanaa. Mathalan iminka, mathalan ficilka mudaaric haddaynu ka hormarino lan, haddaynu ka hormarino yadribu baad haysatay, markaasaad lan ka hormarisay, maxay noqotay? Lan yadriba. Haddii lagu dhahdo maxaa nasbaha keenay ficilkan mudaaric, maxaa keenay inuu mansuub noqdo, la nasbiyo maxaa keenay? Waxaa odhanaysaa dee lan baa keenay. Lantaas waa caamilu nasbi baynu odhan, waa kii shaqeeyee keenay nasbaha keenay. Cawaamil markaa waa jamcu caamil, marka waa kii keenay weeyaan nasbaha. Waay, haddaynu bal lam ka horreysiino ka war, lam yalid tusaale, yalid waa ficil mudaaricu majzuuma. Hadii lagu dhaha maxaa jazmi, dee lamta ka horreysaa jazmisay, lamtaas waa caamil baynu odhanaya. Caamil waa caamiluljazmi, waa kii keenay ee sabab uu ahaa jazma.
Haakada haddii iminka maalan qaama zaydun la yidhaha, zaydun waa faacil, waa faacil marfuuc. Maxaa rafciya haddii lagu dhaha ka war? Dee qaamadan ka horeysa ficilkana, ficilka waxaa odhanaa waa caamil baynu odhan, caamil. Idan cawaamishu waa waxaan keenaya inay kelmaddu noqoto ama marfuuc ama mansuub ama majzuum. Tusaale makfuudka imika haddaynu tusaale isaga u keeno, waxaad tidhi marartu bizaydin. Zaydin waa ismi majruura oo jaran. Haddii lagu dhaha maxaa jaray, dee ba'da yara ka horeysa, ba'dana xarfu jara oo xuruuftii khafdaha ka mid ahay aynu kitaabka bilowgiisa kusoo dhigan. Idan caamil baa la odhanaya, caamil ayaa la odhanaya. Haddaba cawaamisha waxay u qaybsamaan laba qaybood. Cawaamil oo dhan isku wada gee, waxaan keenaya inuu wax la nasbiyo ama la khafdiyo ama la rafciyo ama la jasmiyo, waxaan keenaya waxay u qaybsamaan laba qaybood: lafdiya ama cawaamil lafdiya iyo cawaamil macnawiya. Cawaamil lafdiya iyo cawaamilun macnawiya. Cawaamil lafdiya maxaa laga wadaa? Cawaamil lafdiya waxaa laga wadaa waa cawaamil lagu dhawaaqayo oo la arkayo, toos loo arkayo. Iminka tusaalahaan lan yanaala, yanaala waa ficil mudaarico mansuuba. Maxaa nasbiyey? Lan baa ka horeysa. Lantaasi nasbisay in ay nasbinayso soo kuma dhawaaqayno caamilkii, waynu ku dhawaaqaynaa, de waa lafdi, waynaga ku dhawaaqaynaa lan tahay. Lam yalid, yelidda wixii jasmaha u keenay waa lamta, sooma? De waynagan ku dhawaaqayna. Qaama zaydun, zaydun waxay rafciyey, de waa qaamadan ka horeysa, waynagan ku dhawaaqayna. Waa caamil lafdi baa la odhanaya, caamil lafdi. Min muxammadin, dee muxammadin way khafdisantay, waxaan khafdiyey waynagan ku dhawaaqayna, waa mintan ka horeysa. Caamil lafdi baa la odhanaya, caamilka lagu dhawaaqay. Waxaa jira laakiin cawaamil macnawiya, kuwa aan meesha jirinoon oolinoo aan lagu dhawaaqayn, aan lagu dhawaaqayn oo meeshaba oolin waay, laakiin macnaha ahaan iyo maskaxa ahaan baad fahmi kartaa, laguma dhawaaqay. Tusaaleynu soo qaadan ficilka mudaaric. Maxaa rafciya? Xaaladuu nasbisay waa garanayo, waxa nasbiya xuruufu nasbe, sooma? Xaaladda uu jasmisan yahayna dee wax jasmiya, xuruuftii jasmahayna soo dhiganay baa jirta, iyo dee asmaada iyo xuruuf iyagu iskugu jiraan, jawaazim baa jirta. Laakiin bal ka waran xaaladda uu rafcisan yahay? Waxaa rafcinaya litajarudihi can innaasibi waljaazimi, inuu ka maran yahay wax nasbiye iyo wax jasmiye, inuu ka maran yahay wax nasbiye yahay, wax jasmiya inuu ka maran yahay. Waxaan nasbinaya iyo waxaan jasminaya inuu ka maran yahay, ma wax lagu dhawaaqaa mise waxaynu dareemi karno? Waa wax la dareemi karo. Yadribu waxaynu odhanaa waa ficil mudaaricu marfuuc oo maxaa rafciyey? Litajarudihi can naasibi waljaazimi, wixii nasbin lahaa ama jasmin lahaa baan ka horeyn, sidaasuu marfuuc ku noqday. Waay, idan dee caamilka keenay marfuuc waa caamil la dareemi karo, waa caamilun macnawiyun baynu odhanay. Waadix? Haddaba aynu usoo noqonay waxa hadalkayna geliyey waa intane. Mubtadaha markuu tacriifinaya wuxuu horta waa ism waana marfuuc. Waay, waxaanu ka maran yahay alcawaamil allafdiya, cawaamishii lagu dhawaaqayay marfuucnimada keenaysa, oo caamilkiisu isaga waa caamilun macnawiyun. Oo mubtadaha waxa marfuuc ka dhigaa ibtidaaga, bilaabashada hadalka lagu bilow. Dee bilaabashadu ma wax lagu dhawaaqaya miyaanay ahayn wax la dareemi karo? May, waa wax la dareemi karo. Tusaalahaan markaynu idhaahno zaydun, ninka Zayd la idhahaa, qaa'imun waa taagay, ismigaa marfuuca ee hadalka lagu bilaabay baa mubtadaa. Zaydun waa ismi marfuuca, waana waxa rafciyey. Dee iminka meesha muyuu yaalla wax rafciyo isaga ka horeeya? Maya, waa ibtidaaga hadalka bilaabashada lagu bilowday darteed baaba rafcisay. Dee waa caamil macnawiya taasi. Soo waadix maa? Marka idan ismiga marfuuca ah ee waxa rafciye uu caamil macnawiya yahay oo ibtidaaga ah ee aanu ahayn caamil lafdiya ayaa waxaa la idhahdaa mubtada. Si kale haddaynu dhigno, ismi kastoo marfuuca oo fii awali ljumla ah, jumlada bilowgeeda ah, waxaa la odhanayaa mubtada la odhanaya. Ismi kastoo marfuuca oo jumlada bilowgeeda la dhigo oo hadalka lagu bilowdo waxaynu odhanaynaa waa mubtada ayaynu odhanayna. Halkana waxaan rajaynaya insha Allah inaynu fahanay. Bal aynu hal tusaale keenno oo saddexdii shardiba laga helay: ismi waana marfuuc waana caari can alcawaamil allafdiya. Bal aynu keenno, waxaynu idhi tusaale ahaan alcilmu naaficun. Alcilmu naaficun, alcilmu waa ismi waana dee marfuuc, haye, waana hadalkaa lagu bilowdo, dee waa alcaari can alcawaamil allafdiya. Waxaynu odhanaynaa waa mubtadaynu odhanaa, alcilmu waa mubtadaynu odhanaa. Waadix? Haakada. Wasulxu khayrun, Asulxu waxaynu odhanaynaa waa mubtade, waayo waa ismi marfuuca oo hadalka lagu bilowday. Haddii marka ismi marfuuca oo hadalka lagu bilowday aad aragto, gebigiisuba waa maxay? Mubtade weeyaan. Masalada labaad buu haddaba u gudbayo, waa khabarkii iyadana. Wuxu uhi walkhabaru, khabarkii waa tacriifkii khabarka inuu sheego. Walkhabaru, khabarkiina, huwa khabarkii alismu, ismigii weeye, ismigii almarfuucu la rafcinayey ee almusnadu loo tiirinayey ilayhi, xagga mubtadaha loo tiirinayay. Wadalika tusaale naxwu qowlika, waa sida odhahdaa tidhaahdo oo kale: zaydun, Zayd ninka la yidhahdaa, qaa'imun waa taaganyay. Azaydaani, labadii zaydna, qaa'imaani waa laba taagan. Azayduuna, zaydyaalkiina, qaa'imuuna qaar taagan weeye. Waay, halkan haddaynu u fiirsanno waa tacriifkii khabarku. Halkanna iminkana kaga warramaya khabarku. Wuxuu yihi horta waa ismi marfuuca, waa ismi marfuuc. Horta waxa aynu eegaynaa shuruuda, saddex shardi wixii laga helo weeyaan khabarkuna. Koo, waa inuu ismi yahay, waa inuu marfuuc yahay. Halkaa ismi maxaa ku baxay? Ficilkii iyo xaraf khabar ma noqonaya. Waay, waa asalka, laakiin mararka qaar bay noqdaan ee la soco jumladu ay noqotaa. Insha Allah qaybuhu inoogu keeni doonaa. Horta khabarku waa inuu yahay ismi, waa inuu yahay marfuuc, waa inuu yahay almusnadu ilayh, mid xaggiisa loo soo tiirinay. Marka halkan kolley tacriifkana waa yar muntaqad, laakiin insha Allahu tacaala iminka si aynu ugu fahanown ka rasmiga wuxuu ku iman doonaa insha Allahu tacaala mutamimada, laakiin si aynu ugu fahanown ayaynu halkan aynu ugu sheegayna. Ismi kasta oo la rafciyo oo almusnadu ilayhi xagga mubtadaha loo tiiriyo. Almusnad ilayhi maxaa laga wadaa? Yacnihii mubtadaha ka warramaya. Oo khabar waa maxay sidiisa? Waa warka sooma? Warka ayaa la ydhaha. Warka ka warramaya ismigan hadalka lagu bilowday ka warramaya khabar la ydhahaaba sidiisa. Ismi kastoo marfuuca oo ka warramaya ismigan ka horreeya hadalka lagu bilowday ayaa waxaa la ydhahdaa mubtade, khabar baan ujeeda. Tusaale iminka haddaynu soo qaadan, waxaynu idhaha alcilmu, cilmigu, naaficun waa mid nafci. Alcilmu iyadu waa mubtadadi, waayo waa ismi marfuuca hadalkii lagu bilowday. Waaye naaficun iyay ka warramaysa? Horta naaficun waa ismi waana marfuuc. Iyay ka warramaysa? Dee cilmigay ka warramaysa. Idan waa khabar baynu odhan. Ismiga marfuuc ee mubtadaha ka warramaya waxaa la yidhahdaa khabar. Gebigiisuba waa intaas haddii lasoo khulaasay. Almusnadu ilayhina intaasuu ka wada. Tusaalayaashan iminka keena u fiirsa. Zaydun, Zayd, qaa'imun mid taagan weeye. Azaydaani, labadii Zayd, qaa'imaani waa laba taagan. Azayduuna, zaydyaalkii, qaa'imuuna waa qaar taagan. Saddex buu iminka keenay, saddex tusaale. Mar waa iyagoo mufrada. Zaydun mubtadi waa mufrad, khabarkuna mufradun buu noqonaya. Qaa'imun waa mid taagan baa la odhan. Zaydun waxaan odhanaya waa mubtade, waayo waa ismun marfuuca oo hadalka lagu bilowday oo alcaari can alcawaamil allafdiya. Qaa'imunna waxaynu odhanaynaa waa khabar baynu odhanaynaa, waayo waa ismi marfuuca oo ka warramaya dee mubtadaha ka warramaya, almusnadu ilayh, mubtaduhu ka warramaya, oo cidda taagan oo la sheegaya waa mubtadahana, waa Zayd weeyaan. Waayo azaydaanina waa isagiyo muthana u noqday, waa mubtadaynu odhanaynaa, waayo waa ismi marfuuca oo hadalka lagu bilowday, oo dee inuu marfuuc yahayna aliftaynu ku garana, calaamatu rafcu waa aliftii. Qaa'imaani khabarkuna waa in muthana laga dhigo, maadaama mubtadi muthane yahay, khabarkiina muthanu noqonaya. Qaa'imaani waa ismi marfuuca oo ka warramaysa dee mubtadaha ka warramaysa, khabar baynu odhanayna. Azayduuna waa mubtadaynu odhanaya, waayo waa ismi marfuuca oo hadalka lagu bilowday. Inuu marfuuc yahayna dee waa calaamatu rafcuhu waa wowda weeyaan. Maadaama uu jamac noqday, khabarkana jamac ma laga dhigaa? Qaa'imuun, waayo waa inay khabarka iyo mubtadu ismutaabaqeeyaan xagga tirada iyo cadadka, waa inay isku mutaabaqeeyaan. Insha Allah iyadoo axkaamteeda kitaabka dambaynu ku arki doonaa taasna, lakiin muhiimaddu imika tusaalayaasha saa isku waafajiye inaad isku waafajiso ayuunba muhima. Halkaana waa masaladii labaad ayuu kaga baxay. Masalada saddexaad uu halkan uga gudbaya waxa weeye dikru aqsaami almubtada, inuu sheego qaybaha mubtadaha, inuu sheego mubtadaha iyo qaybihiisa. Wuxuu uhi walmubtadau, mubtaduhu, qismaani ay duu qismayni, laba qaybood mid u saaxiiba wey: daahirun mid daahira iyo wamudmarun mid mudmara weeye. Fadaahiru, ka daahirkii, maa taqadama waa wuxuu soo hormaray, dikruhu sheegitaankiisu waa wuxuu soo hormaray. Tusaalayaashii hore aan usoo sheegay yacni weeyaan, afartii tusaale aan soo sheegay afartuba waxay ahaayeen buu ihi mubtade daahira. Walmudmaru, mudmarkuna 12, 12 weeye. Wahiya 12-kaasi ana aniga weeye, wanaxnu annaga iyo wa anta adiga niyahow, wa anti gabadhyahay adiga, wa antumaa labadiinan, wa antum jamcina ragga, wa antunna jamcina dumarka, wahuwa kii maqnaa, wahiya tii maqnayd, wahumaa labadii maqnaa, wahum jamci ragga ee maqnaa, wahunna jamci dumarka ee maqnaa. Naxwu qowlika, sida odhahda aad tidhaahdo: ana qaa'imun, anaa taagan, naxnu qaa'imuun, annagaa taagan, wamaa ashbaha dalik, iyo intaa wixii shabaha.
Waayo, halkan masalada saddexaad ee uu baabka kaga warramay weeyaane, mubtadihii ayuu qaybiyey. Waxaanuu qaybiyey daahir iyo mudmar. Waa sidii aynu hore ugu soo marnay faacilka iyo naa'ibu faacilka ugu soo marnay. Daahir waxaa la odhanayaa dee kii muuqday, waa haddii uu noqdo ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu muannas salim, lixdii ku jiray ma garanaysaan mucrabaadka. Hadduu kuwaa noqdo daahir baa la odhanaya. Isba muxuu ku yidhi? Fadaahiru maa taqadama dikruhu. Waa tusaalayaashanaa soo sheegay. Dee iminka tusaalayaashu soo sheegay mubtadi waa kee? Zaydun qaa'imun waa ismi mufrada, sooma? Zaydun taasi waa mubtade daahira baynu odhanay. Azaydaani qaa'imaani, azaydaani waa mubtade, sooma? Waana muthane, waxaan odhanaynaa waa ismi daahira baynu odhanaynaa. Waay, azayduun waa jamcu mudakara saalim, waxaan odhanaynaa waa mubtade ismi daahira ah. Marka daahir wuxuu noqonayaa hadduu maalan yahay ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu muannas saalim, jamcu mudakar saalim, asmaul khamsihi, kuwii noocaas ah aynu soo marnay hadduu noqdo waxaa la odhanayaa waa daahir. Mudmarkuna waaba 12, iyaguna iska xib. Damaa'irtu waa magacyaaladii. Marka kuwa mubtadaha noqonaya iyo kuwa faacilka iyo naa'ib faacilka noqda way kala duwan. Kuwa faacilka iyo naa'ib faacilka noqda waxaa la yidhaha waa damaa'ir muttasila, waxay la xiriirsamaan ficilkay la xiriirsamaan. Laakiin kuwa mubtadaha noqda waa damaa'ir munfasila. Damaa'irtu iyagoo faahfaahsan waxay noogu imanayaan kitaabka mutamimada. Damaa'ir munfasila waa damaa'ir gooni u taagan kuwa mubtadu, waayo hadalkaa la doonaya in lagu bilowdo. Kuwa mutasilkaana waxay raacaan, mar waxay noqdaan faacil, naa'ibu faacil, mafcuulo xagga dambe inoogu iman doona, waxyaabahaasay noqdaan. Waay, ana dee ta'dii yarayda darabta ku jirto bay la macnatay xagga macnaha, laakiin tani waa munfasil oo gooni bay u taagantay. Waay, 12-kan waxaa loo qaybinayaa ee laba ka warramaya cid mutakalima hadlaysa. Ana qofku shaksiga markuu keligii hadlaya odhanaya, naxnu markuu jamaca ku jiro annaga. Waay, shanna waa mukhaataba, cid aad la hadlayso. Haddaad hal nin la hadlaysa anta baad odhanaysa, haddaad hal gabadha la hadlaysana anti baad odhanaysa, haddaad laba nin ama laba dumar la hadlaysana waxaa odhanaysa antuma, haddaad jamac ragga la hadlaysana waxaa odhanaysa antum, haddaad jamac dumara la hadlaysana waxaa odhanaysa antunna. Waa mukhaataba, waa cid aad la hadlayso ku hor joogta. Shanta ku xiga waa qayb. Shantaas maxay yihiin? Waa qayb. Waa kuwe? Huwa nin maqan haddaad ka warramayso mufrada, huwa baad odhanaysa. Gabadh maqan oo keliya haddaad ka warramayso hiya baad odhanaysa. Laba maqan rag iyo dumarkay doonaan ha ahaadaan haddaad ka warramaysa waxaa odhanaysa huma. Haddaad jamac ragga maqan ka hadlaysana hum baad odhanaysa. Haddaad jamac dumar oo maqan ka warramaysana hunna baad odhanaysa. Way tusaalayaasha iminka u fiirso. Anaa anigu qaa'imun waan taagani. Anaa waa damaa'ir, waa damiir sooma, waana ismi de. Waay, maxal rafcay taallaayo. Damaa'irtu iyagu waa mabni, laakiin booska yaallaan baa boos rafci ah. Dee hadalkii baa lagu bilowday, halkii mubtadahay taallaa damiirkan u yaalla. Marka mubtade damiir noqday weeyaan. Qaa'imun waa khabarkii, naxnu qaa'imuun waa lamid, wama ashbah dalik iyo intaa wixii shabah. Saa loo icraabayana xagga dambe insha Allahu tacaala ku tilmaami doonaa. Waay, masaladii ugu dambeysay buu iminka gudagelayaa. Wuxuu idhi tusaalayaasha haddaynu eegno xagga qur-aanka aad bay ugu fara badan yihiin iyagoo damaa'ir noqday, mubtaduhu damaa'ir noqday. Tusaalahan anaa de way ku jirta, anaa raawadtuhu can nafsi. Waay, naxnu way ku jirta, naxnu alwaarithuun wa naxnu alwaarithuun. Waay, anta way ku jirta, inamaa anta nadiiru. Waay, waxaa kaloo ku jirta antum wa antum alaclawna oo kale. Waxa ku jirta huwa way ku jirta, wa huwa yakhshaa oo kale tusaale ah. Hiya way ku jirta, wa hiya tajri bihim. Waay, humaa way ku jirtaa, id humaa fi lgaari. Waay, hum way ku jirtaa, wahum mustakbiruun oo kale. Haakada hunna xataa way ku jirtaa, hunna libaasun lakum oo kale. Haakada. Waay, waa tusaalayaalun kuwaasi, qaar kalena qur-aanka waa laga helaya. Aqsaamta khabarka. Khabarku halkan wuxuu kaga warrami doonaa masaladii afraad oo ah qaybaha khabarka. Wuxuu uhi walkhabaru khabarki qismaani, ay duu qismayni, laba qaybood mid u saaxiiba wey, mufradun mid mufrada iyo wagayru mufradin mufrad mid aan ahayn. Falmufradu ka mufradki naxwu waa sida tusaalahaan zaydun qaa'imun oo kale. Wagayrulmufradi mufradka aan ahaynina arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Aljaaru walmajruuru weeye, jaar iyo majruurkii. Jaar waa xarafkii wax jarayey, iyo almajruuru ismigii uu jarayey, wadarfu iyo darafkii, walficlu iyo ficilkii maca faacilihi faacilkiisa la socday, walmubtadau iyo mubtadii maca khabarihi khabarkiisa la socday. Wadalika tusaale naxwu qowlika sida odhaahdaa tidhi oo kale weeye, zaydun fi daari, zaydun ninka zayd la idhaa, fi daari kainun fi daari daarta dhexdeeda uu ku sugnaaday. Wa zaydun zayd cindaka ay mustaqirun cindaka agtaada ayuu ku sugnaaday. Wa zaydun zayd qaama waxaa istaagay abuuhu aabihii baa istaagay. Wa zaydun zayd jaariyatuhu addoontiisii daahibatun mid tagtay weeye. Waay.
Halkanna sheekhu wuxuu kaga warramayaa raxmatullaahi caleyh aqsaamu alkhabar, oo masaladii ugu dambeysay baabka ah, khabarka iyo qaybihiisa. Khabarkii wuxuu u qaybiyey laba qaybood: khabarun mufrad iyo khabarun hayru mufrad. Khabar mufrada iyo khabar aan mufrad ahayn. Halkan haddaba la soco, mufradku mufradkaynu naqaanay maaha, way isbedeshay sheekadu. Mufradkaynu hore u naqaanay muxuu ahaa? Dee waa maa dalla calaa shayin waaxid, soo ma? Shay keliya wixii ku tusinaya ayaynu hore u naqaanay. Laakiin halkan marka la joogo, baabkan marka la joogo, baabulmubtada walkhabar marka la joogo, mufrad waxaa la idhaahdaa, ama baabulkhabar marka la joogo waxaa la idhahdaa mufrad maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Hadalku wuxuu u qaybsamaa mufrad iyo jumla. Mufrad waa wixii hal mar lagu dhawaaqayo, maa nudiqa mara waaxida, hal mar baa lagu dhawaaqay. Jumlana waa maxay? Jumladana wada socoto weeyaan, laba iyo wax ka badan ka kooban. Qaama zaydun haddaan idhaha waa jumla ficliya baan odhanay. Haddaan idhaha zaydun qaa'imun waa jumla ismiya. Jumla ismiya oo jumladu laba u sii kala qaybsantaa: jumla ficliya haddii ficil lagu bilowday hadalka, jumla ficliyaan odhanay. Haddii ismi lagu bilowdayna waxay odhanaynaa jumla ismiya. Waxaa jira wax kaloo la idhaha shibhu ljumla, waa ismiga xarfu jarka iyo ismiga jare uu jarayo. Bizaydin ba'du waa xarfu jar, zaydinna waa ismi majruur. Labadaasna waxaynu odhanaynaa dee mufrad maadaama aanay ahayn oo laba ay laba noqdeen, waxaynu odhanaynaa iyagana shibhu jumla. Waxaa la mid a darafka, waxaa la dhaha cindaka, cindadaas iyo kaafkaas israacay tusaalaha. Darafku insha Allah inoo imanaya, isagana shibhu jumla la dhaha. Idan soo khulaaseeyo, khabarku wuxuu u qaybsamaa mufrad iyo hayru mufrad. Mufrad wuxuu noqonayaa marka aanu jumlana ahayn, shibhu jumlana ahayn, maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Haddaan si kale u dhigno, mufrad wuxuu noqonayaa markuu wixii oo dhan yahay, ma garanaysaan, ismi mufrad oo caadiya, jamcu taksiir, jamcu mu'anasa, ismi daahir oo dhan markuu yahay khabarku ayaa waxaa la odhanaya mufrad baa la odhanaya. Soo waadix maa? Ama mufradkii caadiga ahaado ama jamca ha ahaaday, mufrad baa la odhanaya. Waayo wixii mar lagu dhawaaqaya mufradka la dhaha sidiisaba, maa nudiqa mara waaxid, hal mar wixii lagu dhawaaqay. Waay hayru mufradna waxaynu odhanaynaa hadduu jumlad khabarkii noqdo, jumlad dhamaystiran. Ila wanaga khabarku wuxuu ka warramaa un mubtadaha, sooma? Jumlad dhamaystiran hadduu noqdo, waay jumladaasi waxay noqon kartaa ficil iyo faacil wada socda, ama waxay noqon kartaa mubtade kale iyo khabar kaloo wada socda oo halkii khabarka iyagu tegey, ama waxay noqon kartaa jaariya, shibhu jumlu noqon karaa. Shibhu jumluna waa maxay? Jaariya majruur ama daraf. Afartaasa markaa khayru mufradka ka soo baxay: jaariya majruur inuu noqdo, iyo inuu daraf noqdo, iyo inuu ficil iyo faacil noqdo, iyo inuu noqdo mubtade iyo khabarkiisi. Afartooda waxa laysku dhahdaa laba jumla laysku dhahaa, labana waxaa laysku dhahdaa shibhu jumla. Hadduu ficil iyo faacil noqdo ama mubtade iyo khabar uu noqdo, jumla laysku dhahaa. Hadduu daraf iyo jaari majruur noqdo, shibhu jumla la dhahaa. Iyagu jumla dhamaystiran maaha, laakiin jumlad bay u eeg yihiin. Waay bal tusaalayaashan aynu u fiirsanno. Mufradka waxa u tusaalaa maalan zaydun qaa'imun buu yidhi ayaa u tusaalaa. Zaydun imika waa mubtadii, sooma? Khabarku mee? Qaa'imun. Qaa'imun soo mufrad maaha? Ha, waa mufrad, waayo jumlad maaha dee, jumlad maaha, waa keligeed baa lagu dhawaaqay. Waay haddaan halkaa odhan lahayn azayduuna qaa'imu, azayduuna tusaalihii markii hore inoo keenay, azayduuna zaydyaalkii qaa'imuuna waa qaar taagan haddaan odhan lahay, ka warrama? Azayduuna waa mubtadi, qaa'imuunana waa maxay? Dee waa khabar, oo welibana waa khabar mufrad oo soo kan jamaca. Dee iminka halkan jamaca laftarkiisa waa mufrad halkan noqonayo, waayo mufradku waa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla buu halkan ahaa. Waayo hayru mufradkii hadiba haddaynu u fiirsanay, isagana afar shay baa ka soo baxay: jaariya majruur iyo daraf iyo ficil maca faacilihi iyo mubtade maca khabarihi. Tusaalayaashu inoo keena u fiirsan. Zaydun, ninka Zayd la yidhaha, fii daari, daartu ku jira. Haye, zaydun waa mubtade, khabarkii mee? Fi daaridana booskiisii taal. Oo waayo dee khabarku maynaynu odhan jirin waa cidda ka warramaysa un mubtadaha, maynaynu odhan jirin? Haa, zaydun Zayd fi daari, daartu ku sugayay. Inta dambe maxay ka warramaysaa? Dee inuu daartii ku sugayso kama warramayso, dee waaba khabarkiiba. Ilaa khabarku muxuu ahaa? Waxaan ka warramaya Zayd. Waa inagii markaa markaynu tacriifka marayna nidhi ismun marfuucun, taa waa lagu intiqaadaya, waa inagii nidhi, sooma? Waayo dee imika ismi may noqon, dee khabar ismiga meesha muku yaalla? Ismi marfuuca de ah may meesha ma yaalla. Waay walow markaa insha Allah tacriifka rasmiga mutamadan ku arki doonaa insha Allah. Zaydun fi daari, zaydun fi daari. Waay fi daaridaa jaari majruurka waxaan odhanaa booskii waxay yaalaan khabarka yaalla, booskii khabarka. Zaydun cindaka waa tusaalaha labaad oo keenay.
Zaydun cindaka waa darafkii weeyaan. Cindadan darafka insha Allah isagoo faahfaahsan baynu halkiisa ku arki doonaa, lakin imika waan sii xifdiyayna. Zaydun Zayd cindaka agtaadu ahaaday, ku sugan cindaka. Haye, cindadan iyay ka warramaysa? Zayd maanay ka warramayn inuu halkaa fadhiyo? Haa, way ka warramaysa. Waayo, tusaalaha saddexaad, zaydun Zayd qaama waxa istaagay abuuhu aabihi. Qaama zaydun waa mubtadihi, qaamana waa ficil, abuuna waa faacilba. Ficil iyo faacilba meesha yaalla. Khabarkii mee? Khabarkii booskiisii ficil iyo faacilkana dhacay, oo halkii khabarkii maanta ficil iyo faacil baabuu noqday, jumlad buu noqday, jumlad ficliye ah. Oo siduu ku noqday? Dee miyaanay qaama abuuhu iye ka warramaysaa? Miyaanay Zayd ka warramayn? Waa khabar baynu odhanayna, ila khabarku waa ka warranka laga warramuun mubtadahe. Waayo, oo ciddan la leeyahay aabihii baa istaagay, waayo dee waa Zayd, waa khabar baynu odhan. Zaydun Zayd, tusaalahaas ugu dambeeya, zaydun Zayd jaariyatuhu daahibatu. Zaydun waa mubtade, jaariyatuna waa addoontii soo maha? Iyada laftarkeeduna waa mubtade labaad, daahibatun tan kalena waa khabar. Waay, khabar laakiin mubtadahan labaad leeyahy. Oo waaye meesha haddaa zaydkaa hore mubtadihii khabarkiisii mee? Dee khabarkiisii intan iyay ka warramaysaa laleeyahay addoontiisi baa tagtay yaa laleeyahay. Soo zaydka ma warramayso? Booskii jumladdaa dhan baa degtayba, booskii khabarka. Booskii khabarka maanta maxaa degtay? Jumladdaa dhammayska tiran baa degtay. Haakada sidaasi ayuu u qaybsamaya mufrad. Marka waa haddii jumlad ama shibhu jumla ahayn. Hadduu jumlad iyo shibhu jumlo noqdona hayru mufrad baa la odhanaya. Waaya, waxaa inoo hadhay uun sida loo icraabayo. Tusaalayaashii uu keenay ayaan insha Allahu tacaala wax ka icraabi doonaa. Zaydun qaa'imun aan halkaa ka icraabay. Zaydun waxaa odhanaysaa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhiri. Qaa'imun wa khabarun marfuucun wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhiri. Azaydaanina dee calaamadun baa isbedelaysa iyo qaa'imaane. Waay, xaggan damaa'irta haddaan ka icraabo, ana qaa'imun, ana waxaa odhanaysaa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafci faacil, qaa'imun wa khabarun marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhiri. Naxnu waa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil, qaa'imunna waa khabarun marfuucun wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcu mudakar asaalim. Waay, kuwan uu yidhi khabarkii oo noqday hayru mufrad haddaan kuwan icraabana, afartan tusaale ugu dambeeya, zaydun waa mubtadaad odhanaysa, fi daarina waa jaariyo majruur, fidu waa xarfu jar, addaarina waa ism majruur, wa shibhu ljumlati fi maxali rafci alkhabar baa odhanaysa. Shibhu jumluhu waa jaari majruurka sooma, fi maxali rafci khabar baad odhanaysa. Zaydun cindaka sidaasa icraabka waan kusoo dhaweynayna un. Icraabka qaab kale loo icraaba waa jirtaa, laakiin saan baan kusoo dhaweynayna imika. Zaydun waa mubtadaun marfuuc baa odhanaysa, wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala akhiri. Cindaka waa daraf, cindadu waa mudaaf, kafkuna mudaaf ilayh, waana daraf. Waxaa odhanaysaa washibhu ljumlati fi maxali rafci khabar, booskii khabarkii yaalaan, khabar marfuuca booskiisi. Zaydun qaama abuuhu, zaydun waxaa odhanaysaa mubtadaun marfuucun wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala akhiri, qaama waa ficil maadi mabniun cala alfatx laa maxala lahu min alicraab, abuuhna waa faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi alwaw niyaabatan can idama lianna waa dee ismun min asmaa'i alkhamsa. Abuu mudaaf, haaduna waa maxay? Mudaafu ilayh. Waxaa odhanaysaa walficlu maca faacilihi fi maxali rafci alkhabar, walficlu maca faacilihi fi maxali rafci alkhabar. Waay, zaydun jaariyatuhu daahibatun, tusaalaha ugu dambeeya, zaydun waa mubtade marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala akhiri, jaariyatuhu waa mubtadaun thani, jaariyatu mudaaf, haaduna mudaaf ilayh, daahibatuna waa khabarun lilmubtada'i الثاني مرفوع علامة رفع دمة ظاهرة على والمبتدأ الثاني وخبره في محل رفع خبر المبتدأ الأول بدل. Waayo, ufiirsashun bay u baahantahay, way iska fududahay. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.